Gobolka Minnesota ay Soomaalidu ugu badan tahay ayaa dardargeliyey qaadashada tallaalka xanuunka COVID-19. Goobaha caafimaadka ayaa waxaa ka socda qaadashada tallaalka, waxaana maanta waaxda caafimaadka gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano MDH, Minnesota Department of Health, ku dhawaaqday in 70% dadka ka weyn 65 ay qaateen tallaalka xanuunka COVID-19. Hibo Maxamed iyo Cadar Axmed Kaahin oo iyadu shaqaalaha caafimaadka ka mid ah ayaa ka mid ahaa dadkii nasiibka u yeeshay inay qaataan tallaalka xanuunka COVID-19, waxaana u fududeeyey hay-adda WellShare International ee fadhigeedu yahay magaalada Minneapolis. Cadar Axmed Kaahin oo iyadu muddo badan ka shaqaynaysay hay-adda WellShare ayaa ka warbixisay tallaalka iyo waxyaalaha ay kala kulantay.
Tallaalkii baanu maanta soo qaadanay. Tallaalkaasu waanu cabsanayn markii hore. Waa tallaal aad iyo aad u fudud, aad iyo aad u wanaagsan. Marka kii labaadna waan mari doonaa. Waxaan kula talinaya dadka Soomaaliyeed, community-ga Soomaaliyeed, inay istallaalaan oy ka faa'iidaystaan. Weliba Ramadaan baa soo socota. Intayna Ramadaan soo gelin iyo intay jirtaa labadaba ay ka faa'iidaystaan oy tallaalka wadaan ayaan dadka kula talinaynaa.
Hibo Maxamed Cudoon, Hibo Nuura, ayaa fariin u dirtay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyadoo tusaale usoo qaadatay wadamada awoodda u leh tallaalka iyo weliba dadaalka ay ku muujinayaan sida ay u xakameynayaan xanuunka COVID-19.
Horta hadalka murtidiisa iyo intii loo baahnaa lays odhan lahaa oo dhan walaashay Cadar baa idiin sheegtay, waxba taa kaga noqon maayo. Dadka Soomaaliyeed ee bannaanka jooga, meel kastaba, Afrika koono kasta ka jooga iyo dalkeennii hooyaba, waxaan kula dardaarmayaa waddankani waa waddan dee xoololahoo dadkii waa la wada tallaalaya, tallaalkii bay helayaan, laakiin keenna waxaa laga yaabaa iyo ka Afrikaba inaanu tallaalku wada gaadhin. Marka ummadda Soomaalida waxaan kula talinayaa in la kala fogaado.
Shuruudaha dadka Soomaaliyeed laga rabo iyo sida loo xakameyn kara xanuunka COVID-19 ayaa waxaa mar kale ka hadashay Cadar Axmed Kaahin.
Waxaan u gudbinayaa in la kala fogaado, in guryahana aan laysugu iman, aroosyada laysugu iman, xafladaha layska ilaaliyo, isu soo dhowaanshaha. Waan ogahay inay dadka dan yar yihiin oo dhib badani haysato oon guryihii la isku xidhi karin, waan ognahay, laakiin aad iyo aad ha laysu ilaaliyo. Kaa ku dadaala, waa wax dhib yar, waa kharashyo ka badan baynu gallaa. Afxidhka ku dadaala, kala fogaanshaha ku dadaala, faraxalka ku dadaala. Haddaad hindhisaysa xitaa waa inaad gacanta saa tidhaahdo.
Madaxa waaxda mashruuca la dagaalanka COVID-19 ee hay-adda WellShare International ee fadhigeedu yahay magaalada Minneapolis, Dr Sakhaawudiin Maxamuud, oo ugu dambeyntii la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sharaxaya doorkooda ku aadan wacyigelinta bulshada, isagoo bogaadiyey Maama Hibo Nuura iyo Cadar Axmed Kaahin.
Hay-adda WellShare International, iyada oo ka duuleysa culayska baahsan ee cudurka corona uu ku hayo guud ahaan caalamka, si gaar ahna bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hadday ahaan lahayd halkan Maraykanka iyo guud ahaan Soomaaliya iyo Yurub, waxaa rabnaa inaan dhiirigelino qaadashada tallaalka coronavirus. Waxaa aad uga mahad celinaynaa doorkii leadershipnimada lahaa ee qaateen Hibo Nuura iyo Cadar Kaahin. Waana tallaabo loo baahan yahay in communityga dadka wax ku oolka ah ee u horkacaan qaadashada tallaalka.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.